شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلاف من ذنب ووزره. شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaa noo soo socday duruus kala duwan oo mawaadiic fara badan aynu ku soo qaadanay. Waxa weeye duruusteeni ramadaaniyada aheeday ayaanu ku dhex jirnaa. Waxaanu soo gaarnay darsigeennii 13aad ayaanu soo gaarnay. Darsigan isagana waxaanu ku qaadan doonaa bacdi ka mida maa yustaxabu lisaa'im, qofka sooman waxyaabaha loo sunneeyo ayaanu maaragtay ku soo qaadanaynaa. Annagoo qayba soo qaadanay, hadda waxaynu qaadanaynaa tilaawatu alqur'aani alkariim waalkaram fii Ramadaan, qur-aanka kariimka ah oo la akhriyo bisha Ramadaan, iyo in deeqsi la noqdo oo wax la bixiyo, sadaqo la bixiyo bisha Ramadaan, sida markaasi aad iyo aad mu'akad ay u tahay ayaanu maaragtay axaadiis aynu soo qaadan doonaa. Marka hadda waxa weeye bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay in waxa weeye dadaal fara badan la sameeyo, khayrka in la badiyo ayaa loo baahan yahay. Si gaar ah waxaa loo baahan yahay qur-aanka kariimka ah in aad iyo aad loo akhriyo. Waxaad ogtihiin, horena aanu soo qaadanay bishaanu inay tahay shahrulqur'aan ay tahay, bishii qur-aanka ay tahay. Waxaa weeye qur-aanka sanad guuradiisi ayaaba la joogaa. Horena waxaanu u soo marnay qur-aanka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey bisha barakaysan oo Ramadaan, oo naska qur-aanka suuratulbaqaro waa tow dhahay Ilaahay: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum. Waxa weeye ayaamaha markaasi ayaaman macduudaad Ilaahay uu dhahay, waxa weeye waa bisha Ramadaan oo waxa weeye qur-aanka la soo dejiyey. Hadda bisha Ramadaan qur-aankaa la soo dejiyey, haddana Ramadaan maalinta ugu khayrka badanne, habeenka ugu khayrka badanne oo leylatulqadriga la yidhaahdo ayaa qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanku mar haddii waxa weeye bisha Ramadaan la soo dejiyey, bishii Ramadaanna la joogo, waxaa loo baahan yahay oo aad iyo aad loo sunneeyaa in maaragtay qur-aanka owraadii la akhri jiray asxaabta nabigeena calayhi salaatu salaam iyo rag badan oo taabiciinta, markii bisha Ramadaan la soo gaaro wax kasta oo markaasi owraaddooda meel bay dhiga jireen. Waxay u go'i jireen qiraa'atu alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka akhrintiisay u go'i jireen. Maxaa yeele waxaa weeye bishaanu shahrulqur'aan weeye, waa bishii qur'aanka. Qur-aanka marka in aad iyo aad loo akhriyo, maadaama Ilaahay waxa loogu dhowaado waxa ugu horeeya markaasi qur-aanku uu yahay, haddii laga soo tago markaasi waxyaabaha kaloo waajibaadkaa, haddii laga soo tago cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, qiraa'atu alqur'aani alkariim ayaa waxay tahay mida min afdali maaragtay maa yutaqarabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa loogu dhowaado waxa ugu fadliga badan ayaa markaasaa qur-aanku uu ka mid yahay. Marka waxaa weeye waxaa la rabaa bishaan in maaragtay dadaal fara badan la sameeyo oo qur-aanka la akhriyo, cid walba intay markaasi awoodi karto. Maxaa yeele qur-aanka fadligiisa aad iyo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam waxau dhahay: wa fadlu kalaamillaahi tacaala calaa saa'iri lkalaami ka fadlillaahi calaa khalqihi. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam, kalaamka Ilaahay oo qur-aanka ah fadliga uu dheer yahay wixii asaga ka soo haroo kalaamah, Sida Ilaahay khalqigiisa uga fadli badan yaha weeye. Iqra'u lqur'aana u dhah rasuulku calayhi salaatu salaam, qur-aanka akhriya, fa inahu man qara'a biaayaati fa inahu man qara'a biaayaati ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Waa xadiisulqudsi ayuu nabigu waxau dhahay, Ilaahay waxau dhahay qur-aanka akhriya, qofkii qur-aanka akhriya maalinta qiyaamo asagoo u shafeecayo u imaanayaa. Qur-aanku waa shafeecayaa, soonka laftirkiisu waa shafeecaya, waataan hore u soo marnay. Marka waxaa la rabaa qur-aanka in markaasi la akhriyo, hal xarafoo ka mid a ayaa casharatu amsaal laga dhigayaa. Rasuulka waa tau dhahay alayhi sala laa aquulu aliflaamiim xarfun bal alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun walxasanatu bicashri amhaaliha. Anigu ma dhahayo rasuulka alayhi salam aliflaamiim ayaa xarafa, alifti xaraf weeye, laamtina xaraf weeye, miimtuna xaraf weeye, xasanadana inta ugu yar 10 ulaab ayaa laga dhigaa, walxasanatu bicashri amhaaliha. Bal hadda intaasoo qur-aanma qof akhriyey waxa uu helaya yaa og, marka wax lasoo koobi kara maaha. Qur-aanka marka in la akhriyo ayaa loo baahan yahay oo si gaara loogugu dadaalo, qiradiisa lagu dadaalo, maaragtay yaa la badiyo ayaa loo baahan yahay, oo asaga markaasi si gaara wardi loogaga dhigto. Marka hadda waxaa la rabaa in markaasi waxa weeye qur-aanka idoo la akrinaayo haddana waxa weeye deeqsi la noqdo oo sadaqada la badiyo, infaaq fii sabiilillaahi la badiyo, masaakiinta iyo ducafada loo naxariisto, khayr oo dhan markaasi waxa weye in la ziyaadiyo ayaa la rabaa. Marka hadda waxaanu soo qaadanaynaa axaadiista ku soo aroortay bacdi ka mida oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabiga jaliilka ah oo xabru caalimul umma ah xadiis laga wariyey ayaanu soo qaadanaynaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu dhahay kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama ajwada annaasi bilkhayri wa kaana ajwadu maa yakuunu fii ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriil calayhi salaam yalqaahu kula leylatin fii ramadaan xataa yansalikha yacridu calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalama alqur'aana, wa fii riwaayatin fayudaarisuhu alqur'aana, faidaa laqiyahu Jibriil calayhi salaam kaana ajwada bilkhayri min ariixi lmursalati. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Waxau dhahay Cabdullahi ibnu Cabbaas, nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu ahay dadka midka ugu deeqsinimo badan, dadka midka ugu deeqsinimo badan khayrka, khayr la bixiyo midka waxa weeye ummadda uga horeeya u ahay bificli lkhayr weeye markaasi licibaadillaahi tacaala, khayr oo la sameeyo oo Ilaahay addoomankiisa loo sameeyo wax loogu deeqo, midka maaragtaya ugu deeqsinimo badan ayuu ahayow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxau dhaha haddana markaasi wa kaana, taas waa sida caamka ah, sida caamkaa nabigeena calayhi salatu wasalaam ajwadu naasi bilkhayr u ahay. Haddana waxau dhahay Ibnu Cabaas wa kaana ajwadu maa yakuunu fii ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Waxau ahayow dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam marka ugu deeqsinimo badan yahay Ramadaan markii lagu dhex jiro, marka waxaa weeye malakul Jibriil ou la kulmaayo. Waxaa laga wadaa wa kaana ajwadu, waxaa weeye nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ahay mid deeqsinimo badan, waa markii waxaa weeye Ramadaan la galo xiina yajtamicu bijibriil, marka nabigu calayhi salaatu salaam malakul Jibriil ou la kulmaayo ayuu ahay rasuulku calayhi salaatu salaam mid aad iyo aad ugu deeqsinimo badan ayuu ahay oo wax walba markaasi waxaa weeye bixinaaya. Jibriil marka muxuu ahay? Wa kaana Jibriil calayhi salaam, malakul Jibriilna wuxuu ahay yalqaahu kula leylatin fii ramadaan, rasuulkeenna calayhi salatu salaam habeen kasta oo Ramadaan ah ayaa malakul Jibriil u imaan jiray. Marka hadda waxaa weeye ihtimaam amase muhiimad la siinaayo bisha Ramadaan ayay ku tusaysaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xoogga inuu saari jiray bishan Ramadaan oo wax kasta oo khayra oo ku horay jiray. Gaar ahaan waxaad ogaahaysaa malaggii oo waxyiga inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen kasta oo Ramadaana ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam u imaan jiray xataa yansalikha, inta bisha Ramadaan ay ka dhammaanayso ay ka baxayso ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil oo u imaan jiray. Marka taas waxay ku tusaysaa bisha Ramadaan howlaha lagu qabanaayo iyo khayrka socda iyo fawaa'idda la helaayo inay wax la soo koobi karan ay tahay. In markaas la xanjeerto oo tashamur la sameeyo ayaa loo baahan yahay oo qof kasta oo muslima inuu ka faa'iideysto. Hadda rasuulka calayhi salaatu salaam markii uu tegey malaa'ig ayaa imaanaysa, Oo hadda habeenka leylatulqadriga baab waa ku hadli doonaahe, duruusteenna ayaanu ku qaadan doonaahe. Ee waxaa dhacaysa in malaa'igtu ay imaahayso ooy maaragtay ummatul Maxamed qofkaas dadka saa'imiinta ay salaamayaan, oo hataa waxa weeye inta kaleentood xataa malaa'igtu ay imaanayso, oo wakti raxmad badan iyo Ilaahay erge ka socota aad iyo aad u tiro badanta ay tahay. Marka waxa weeye waxaa la rabaa waxyaabaha noocaasa in markaasi loo tacarudo oo loo banbaxo ayaa loo baahan yahay. Marka nabiga calayhi salaatu salaam malakul Jibriil markuu u yimaado, yacridu calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalama alqur'aana. Nabigu calayhi salaatu salaam malakul Jibriil qur-aanka ayuu u bandhigi jiray si waxa weeye xifdigiisa uu u sugo oo qalbigiisa. Qur-aanka ayuu nabigu calayhi salatu salaam malakul Jibriil waxuu dhihi jiray, qur-aanka ii dhegeysow dhihi jiray. Markaasaa qur'aanka rasuulku calayhi salaatu salaam asagooba si kale u akhriaya, haddana malakul Jibriil markuu u yimaado qur-aanka markaasi u akhri jiray. Marka hadda qiradaanu waa markaasi dhowr noocay ahaa jirto ama dhowr kayfiyey ahaaday, in waxa weeye malakul Jibriil ina akhriyo rasuulku calayhi salaatu salaam uu ka daba akhriyo, amase nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu akhriyo malakul Jibriil uu ka dhegeysto, amase marka inuu malakul Jibriil nabiga calayhi salaatu salaam qur-aanka uu u meeriyo. Intaasba waa ay ku timaadaa. Taas marka waxay kutusaysaa waxyaabaha markaasi nabiga calayhi salaatu salaam deeqsiga uu ku ahay oo uu u badnaay qiraa'atu lqur'aani alkariim inay ahayd, oo qur-aanka markaasi nabiga calayhi salaatu salaam qiradiisa ay ku badneeday bisha Ramadaan marka ay tahay. Annagana marka haddaan nahay ummaddiisi, waxaanu loo kaga baahan yahay waddada nabiga calayhi salaatu salaam inaanu qaadno. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa dayasho wanaagsan ayaa idinkuu sugan qof kastoo Ilaahay iyo yowmul aakhir rajaynaya. Sidaas ayaa looga baahan yahay. Marka hadda waxaa la rabaa qur'aanka bishiisiyaa la joogaahe, qof kasta inuu qiraa'atulqur'aan uu badiyo oo majlis kastoo yimaado qur-aanka uu akhriyo, habeen uu akhriyo, weliba salaada qur-aanka in lagu dukado oo saasay kusii fadli badan yahay. Salaadii lagu akhriyo, ha noqoto taraawiixdii, ha noqoto tahajudkii, salaatuleylkii ha noqoto, in markaasi waxa weeye qur'aanka la badiyo oo la akhriyo, sidaasaa loo baahan yahay. Maadaama rasuulka calayhi salatu salaam xirfadiisa ay ahayd oo malakul Jibriil xataa qur-aankaas qiradiisa nabiga calayhi salatu salaam oo ugu imaan jiray, inaan annaguna sidaas yeelna ayaa loo baahan yahay. Riwaayad kalea waxay ahayd fa yudaarisuhu lqur'aana, qur-aanka ayuu la akhri jiray malakul Jibriil. Qiraduna hadda waxa weeye marka hore Jibriilaa akrinaaya, nabiga calayhi salatu salaam waa ka dhegeysanayaa, kabacdi ayuu Jibriil aamusayaa, nabiga calayhi salatu salaam ayaa akrinayo, wixii lasoo akriyo ka akrinayaa. Kayfiyada markaasi nabiga calayhi salatu salaam iyo Jibriil qur-aanka isula akhri jireen waa kayfiya dhowr nooca, laakiin in qur-aanka mashquul lagu ahaa jiray oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo malagii waxyiga oo malakul Jibriil oo ra'iisul malaa'ikati ah inay qur'aanka mashquul ku ahaayeen ayaa xadiiskan Ibnu Cabaas ayuu noo caddaynayaa. Marka waxaa la rabaa qur'aanka in si gaara aanu maaragtay ugu dhegno. Fa idaa laqiyahu Jibriil calayhi salaam uu dhahay, waxau dhahay Cabdullahi Ibnu Cabaas, nabiga calayhi salaatu salaam markii malakul Jibriil la kulmo, kaana ajwada bilkhayri min ariixi lmursalati u dhahay. Khayrka nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ugu deeqsinimo badnay oo khayrka ugu horey jiray ama ugu degdegi jiray dabayl la diray oo dabayl la diray. Dabaysha waad aragtay oo hadday timaado meel walbana way maraysaa, socodkeeduna ziyaado waayo oo meel walba way gaaraysaa. Marka nabiga calayhi salatu salaam khayrka nabiga ka imaanaya calayhi salatu salaam bisha Ramadaan meel walbuu gaari jiray. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta in khayrka ay bixinayaan, cibaadada ay sameynayaan ha noqoto nooc kasta, waxa weeye sadaqadii ha noqoto, wax kasta ha noqoto, bishaan Ramadaan waxa ay samaynayaan inay meel walba ay gaaraan ayaa loo baahan yahay oo dadaalkooda uu bato. Xadiiskaasna waxaa weeye waa xadiisu shaykhayn. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam khuluqdiisa waxay ahayd sida xadiiska umuna Caaisha ah, markii Ilaahay uu dhahay wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, Nebi Maxamedow waxaad ku sugan tahay dabeecad aad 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 iyo aad weyn oo cadiimaa marku dhahay, umuna Caaisha waxay ku fasirtay kaana khuluquha alqur'aanay tiri. Nabiga calayhi salatu salaam akhlaaqdiisu qur-aankay aheeday. Macnaha waxa weeye qur-aanku waxau raalli ka yahay ayaa nabigu raalli ka ahay. Wixii qur-aanku u caroodow ka caroonaayey, wuxuu u degdegaayey wixii qur-aankaas uu ku booriyo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu salaam ahay mid haddana sakhinimada ku horeeya ayuu ahay, gaar ahaan bishaan barakaysan oo Ramadaan ayuu sakhaawada ku horreeyey. Marka bishaan waxay kulminaysaa Fawaa'id fara badan nooc kasta markii laga eego qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iideysto. Marka haddii aynu soo qaadanno xagga karamka iyo arrimahaasne, xadiis waxaanu soo qaadanaynaa laga wariyey Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ka wariyey, waxau dhaha rasuulkeenu: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Qofkii qof maaragtay saa'im ahoo sooman afuriya, wax kasta ha ku xaba timiraba Allah ka dhigo, wuxuu leeyahay ajirkiisoo kale ayuu iska leeyahay, ayadoo qofka saa'imkaana ajirkiisa waxba aan laga qaadayn. Ilaahay fadligiisu waasac weeyoo la dhihi maayo qofkan ku afuriyey ajirkaagiyaa wax looga qaadaa la dhihi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas qofka saa'imkaa afuriyey amase haddee dad badan oo saa'imiina afuriyey, inta dadkaas ajir loo qoray ayaa loo qorayaa, ayagana ajirkoodii baaqiya u noqonayaa. Taas marka waxay kutusinaysaa in karamka ama deeqsinimada iyo sakhaawada in ziyaado laga dhigo bisha Ramadaan laga dhigo, oo qofka muslimkaahu wax badan oo ku tabaruco ayaa loo baahan yahay. Marka hadda saas weeyo, dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay markaasi arrintaasay u helaan inay maaragtay ay ku dadaalaan. Marka man fadara saa'iman biayi shayin, wax kasta ha aado, ajriga saa'imkuu iska leeyahay weeye. Laakiin sida afdalkaa waxaa weeye ishbaacuhu bimaa yuxibuhu linafsihi, inuu qofka ka dherjiyo waxuu naftiisa isagu la jecel yahay. Maxaa yeeley aayaddii qur-aanka waa tow dhahayoo suuratu Aali Cimraan, Allah subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga gaari maysin, birigu waa ismu jaamicin likulli khayr, ilaa aad ka bixinaysaan waxaad jeceshihiin. Marka waxaa la rabaa waxaad jeceshahay oo agtaada qiimo ku leh in qofka saa'imka aad siiso, ee waxyaaba harharaayahoo maaragtay soo harharay iyo in maaragtay faraqa loogu rido halkaa iska qaato lama rabo. Meel fiican inaad fadhiisiso, xoolahaaga meesha ugu fiican aad ka soo qaado, qofka saa'imka aad afuriso, sidaas ayaa markaasa khayrku sii fiican yahay. Xadiiskaasna waxaa weriye Imaamu Tirmidi, Imaamu Axmedna wuxuu ku wariyey musnadkiisa ku wariyey. Marka waxa weeye dadka saa'imiinta sidaas inay u dadaalaan ayaa laga rabaa. Waxaan markaasi aanu ku khatimaynaa xadiis Umu Cumaara laga wariyey oo gabar ansaariyadaheed, waxay tihi nabiga calayhi salaatu salaam ayaa ii yimiday, markaasaan waxaan u keenay dacaam ayaan u keenay, markaasou idhahay kuli, laakiin markaan dacaamka nabiga u keenayso nabigu soon oo sunno ah ayuu soonaay, ee kuli ma uusan dhihi lahayn. Markaas waxay tidhi waxaan dhahay markaasi inii saa'imatun, aniga waa soomanahay. Markaasaa nabigu waxau dhahay alayhi salaam: ina saa'ima tusallii calayhi almalaa'ika idaa ukila cindahu xataa yafruquu wa rubamaa qaala xataa yashbacuu. Marka waxaa weeye Umu Cumaara gabadhan la yidhaah soon sunnahay iska sooneeday. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa u yimid, marka dacaamay u keentay, kolkaasuu nabigu cun dhahay. Markaasay waxay tidhi aniga waan soomanahay. Rasuulku markaas waxau dhahay qofka saa'imka malaa'igta ayaa u ducaynaysa markii agtiisa wax lagu cuno, waxaa laga yaabaa inuu dhahay xataa ilaa ay ka dhergaayaan. Marka hadda waxaa weeye dadka in la afuriyo saa'imiinta, haddaa dadka saa'imiinta aad ufuriso malaa'igta ilaahayaa kuu ducayhaysa. Horeyna xadiis sidaasa ayaanu usoo marnay. Riwaayad kale waxay eeday assaa'imu idaa akala cindahu lmafaadiiru sallad calayhi almalaa'ikatu. Qofka saa'imkaa markii agtiisa dadka afuraya ay wax ku cunaan, hadda haddee adiga agtaada aysan suurtagelayn laakiin meeshay joogaan aad wax ugu geyso waa lamid uun, saas weeye. Waxaa ku sallinaayo oo u ducaynaya dadka malaa'igtaa u duceyhaysa, malaa'igta ducadeeduna mastajaabo weeye. Marka qof walba ha shaqaysto bisha Ramadaan in malaa'igtu u duceyso, rilaha ilaahay uu helo oo khayrka meel walba markaas uu ka galo. Marka darsigeennii 13aad oo maa yustaxabu lisaa'imi ka mid ahay, maa yustaxabu lisaa'imi halkaasay noogu dambaysaa. Kabacdi waxaan geli doonaa salaatu taraawiix iyo axkaamteedaan geli doonaa iyo kayfiyaadkeeda. Hase yeeshee hadda darsigeennii 13aad intaasuu noogu egyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلاف من ذنب ووزري. شهر الخير يا أعظم شهري.
أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام.